الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waqiila liladiina kuwii waxaa loo yiri ittaqow ashirka, shirkiga iska ilaaliyeen, waa muuminiintii. Maadaa anzala rabbukum, Rabbigiin muxuu soo dejiyey baa loo yiri. Wufuudulcarab baa u tiri. Qaaluu markaas waxay dhaheen ladiniintaas, khayran anzala, khayran buu soo dejiyey, khayr buu soo dejiyey dhaheen. Meesha ay ka dhaheen gaaladii asaadiiru lawaliin. Waqiila liladiina taqow, ay qaala wufuudulcarabi, waxay dhaheen aladiina wufuudulcarabkaasoo kaanad ay ahayd tabcahuhum lqabaa'ilu inay soo dirahayaan ilaa Makata ay u soo dirahayaan, liyatafaxasuu say u baaraan, wayabxasuu ay u baaraan, can xaali lqur'aani, qur-aanka xaalkiisa iyo waxaali Muxamadin. Fa idaa qadimuu, hadday magaalada Maka soo galaan, waayo wufuuddaasi oo wasaadafu lmuslimiina ay la kulmaan, sa'aluuhu, muslimiinta ayay su-aalahayeen. Qaaluu waxayna dhahayeen: maadaa ansala rabbukum, muxuu Rabbigiin soo dejiyey? Qaaluu waxay leeyihiin muslimiintu, khayran buu soo dejiyey dhahayeen. Waidaa saadafu lkufaara, hadday la kulmaana, sa'aluuhum, waa su-aalahayeen. Waqaaluu waxayna odhanayeen: maadaa anzala rabbukum? Qaaluu waxay leeyihiin markaas waxay odhanayeen: asaadiir alawaliina buu soo dejiyey, kamaa taqadamaw. Marka kuwii asaadiirulawaliina yiri wixii lagu amaalmariyey waa lasoo sheego wey. Qaaluu khayran, khayran ku yirina waa kuwa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liladiina kuwii waxaa u ahaaday axsanuu biliimaani, iimaanka ku wanaagsaneeyeen waxaa u ahaaday fii haadihi dunyaa, adduunyadan oo tana waxaa u ahaatay xasanatun, xaalad wanaagsan, xayaatu, nolol, dayibatun, wanaagsan baa u ahaatay waaya. Falanuxyiyannahum xayaatan dayibatan, waa kii meelsla ku dhahay Ilaahay. Aakhira haddii la tagana, wala daarul aakhirati, aakhira daarteedii ay aljannatu, jannadii waa khayrun min addunyaa, adduunyo iyo wamaa fiiha waxaa ku sugan ka khayr badan wey. Aakhira waxa la siinayo baa ka sii daran adduunyada waxa lagu siinayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fiiha fii nactiha wa bayaaniha, jannadaas caddaynteeda iyo waayahay sifaynteeda wuxuu ku yidhi: wala nicma, waxaa nicmo lahaaday wallaahi ya daarulmutaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa gurigoodii ayaa nicmo lahaata wey. Hiya waayaha wey, wuxuu leeyahayo jannadaas baa nicmo lahaata wey. Waa maqsuuskii bilmadxi lagu khaas yeelahayo wey. Midaas horuu ka mid yaha wey, ee mubtada ma aha wey. Hiya inta lamti jannaatu cadnin looga khabri mahayo, waaba kan ciraabkeedii. Jannaatu cadnin iqaamatin, nagaashada jannooyinkeedii mubtada-un weeye. Khabaruhu miya bee yadkhuluunahaa, mutaqiintaasi galahayaan bee yadkhuluuna mutaqiintaasi haa waaye jannaatu cadnigaasay gelahayaan. Tajrii xalay soconaysay gelahayaan min taxtiha hoosteeda alanhaar, webiyaashii afartaa ay soconahayaan. Lahum waxay ku leeyihiin mutaqiintaasi fiiha jannooyinkaasi dhexdeeda waxay ku leeyihiin ma yashaa'una, waxay doonaan bay ku leeyihiin. Wax alla waxay rabaan bay ku helahayaan. Kadalika aljazaa'i, amaalmarintaas oo kale wey baa yajzi llaahu, Ilaahay almutaqiina, mutaqiinta ku abaalmarinhaya. Mutaqiinta kalena saasa Ilaahay ku abaalmarinhaya. Qaaluu khayran kuwa yidhaahdeen maana kuwa kalena waaya saasa Ilaahay ku abaalmarinhaya. Aladiina mutaqiintaasoo nactun wey, aladiina waa nacti oo mutaqiinta laga sifaynhaya waaya. Mutaqiintaasoo tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, malaa'igtu ay oofsanayso, dayibiina kuwa daahira xaaleyihiinna ay oofsanayso, daahiriina min alkufri, kufri xaal ay daahir ka yihiin ay oofsanayso. Kuwaas kuwa saas Ilaahay u amaalmarinayaan. Yaquuluuna malaa'igtaasi xaal ay leeyihiin bayna oofsanahayaan, xaalu min almalaa'ikati. Yaquuluuna malaa'igtu xaal ay leeyihiinna ay oofsanahayaan, lahum mutaqiintaasi ay leeyihiin cinda almowti, dhimashada agteeda ay u leeyihiin, cinda qabdi arwaaxihim.
Salaamu nabadgelyo calaykum, korkiinna ha ahaato, saasay leeyihiin. Oo fayaأtii lilmu'mini malakun baa u imaanaya, yusalimu calayhi, waa salaamahaya, wayubaliquhu salaama min can illaahi, ilaahay xaggiisana salaamu kasoo gaarsiinahayaaba. Oo karkhi waxaa ku sugnay yaquuluuna malaa'igtu lahum, waxay u leeyihiin mutaqiintaas cinda almowt: salaamun calaykum, ay laa yalxaqukum bacdu makruuhun, markaan ka bacdi makruuh dambe inay gaari mahayo. Waa kaas, huwa xaala muqaarinaa waayo hadalka markay leeyihiin iyo bishaarayntaas isku xilli wey. Waaye markay dhimanahayaan saasaa lagu bishaaraynaya, malaa'igtaasaa u bishaaraynaysa. Wayuqaalu lahum fi laakhiratina, wayuqaalu lahum, mutaqiintaas waxaa loo leeyahay, fi laakhiratina waxaa loogu leeyahay: udkhulu ljannata, jannada gala, bimaa kuntum tacmaluuna, camalkiinii sababtiisa ku gala. Maadii masdariyatun wey ama mawsuulatun wey. Bimaa maladii kii sababtiisa ku gala, kuntum aad ahaateen, tacmaluuna inaad samaynaysaan oo min aliimaani iyo walacmaali saalixaati ah. Arrintaas waa ka mutaqiintiina halkaa warkooda uga baxa wey, kii hadalkaas yiri iyo kuwii la halmalaba. Kolka haddana waxaa la gelayaa kufaartii hore loo laabta wey. Hal yanduruuna maa yanduruuna, kufaartu sugan mahayaan. Yantadiru lkufaaru, kufaartu ma suganahayaan, ilaa an taatiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta ilahay inay u timaado maahane. Bitaa ilaa an taatiyahum almalaa'ikatu inay u timaado maahane, bitaa ila akhriyo walyaa ila akhriyo, ilaa an ya'tiyahum almalaa'ikatu inay u timaado maahane, wax kale sugan mahayaan. Liqabdi arwaaxihim, arwaaxdooda qabdooshadeedana ay ugu timaado wey, nafka qaadada ay ugu timaado. Aw mee yaatiya amru rabbika, ama rabbiga amarkiisu inuu yimaado maana, wax kale suga mahayaan. Alcadaabu uu yimaado wey, cadaabkii uu yimaado, amarkii cadaabkii baa laga wadaa. Aw isaacatu aw alqiyaamatu, ama qiyaamada ay u timaado, almushtamilatu calayhi, cadaabka kulminaysa wey, cadaabka kulminaysa wey. Oo amarkan labadaasaa laga wadaa, oo owdu waa maanicatu khuluwin wey. Waaya diididay waxay inay labaduba meesha ka marnaadaan bay diidaysaa, jamac waa bannaynaysaa, oo malaa'igtii inay u timaado, cadaabkiina u yimaado waa bannaan yahay isku mar wey. Marka waxaa la leeyahayo laabudda lahu min luxuuqi axadi lamrayni almadkuurayni wey, labadaas amar mid ka mida inuu ku dhaco laga maaran mahayo wey, labadan waa ku kulmi karaana wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: kadalika kamaa facala haaulaa'i, kuwan say sameeyeen nebi Maxamedow, oo min atakdiibi ah wey, min altakdiibi waalkufri bay facala aladiina kuwiina sameeyeen min qablihim, ayaka ka horreeyeen oo min alumami, ummadihiina ahladiniintaasi wey. Hoosay sameeyeen, kadabuu rusulahum bay beeniyeen, fa uhlikuu, waa la halaajiyow. Kuwana waa la halaajinahayaa, waa taas la leeyahayo ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu ow yaatiya amru rabbika. Wamaa dalamahum allaahu, ilaahay ma uusa dulmin kuwa horu halaagay, ma uusa dulmin biihlaakihim, la halaajintooda kuma uusa dulmin, biqayri dembin la halaajiyo wey. Tasaasaa dembi noqo laheede wey, taasaa dulmi noqo laheede, arrintaa kuma uusa dulmin wey, ee dembi buu u halaajiyo waa kan. Walaakin loo laabaya kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulminhaya anfusahum, naftooda kuwa dulminhaya ayay ahaadeen, bilkufri ku dulminhaya wey. Fa asaabahum, markaas waxaa asiibay sayi-aatu maa camiluu, waxay sameeyeen oo gaalnimo iyo macaasi ah, yaa sayi-ooyinkoodiiba asiibay, ay jazaauhaa, acmaashii xumada ay sameeyeen amaalkeediiba asiibow. Waxaaqa waxaa ku degay, nazala bihim ayaka waxaa ku degay, waxaaqa bihim ayaka waxaa ku degay, nazala bihim waxaa ku degay, maa kaanuu waxay ahaadeen yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesaya bihi maaga, waxay ku jeesjees jireen oo dhihi jireen hadduu jarmaa yimaado yaa baa ku degay, ayal cadaabu baa ku degow, cadaabkii baa ku degow. Axaada bihim jazaauhu, saasaa la leeyahay. Kolka haddana waxaa laga warramayaa oo abaadiishoodii qayb ka mid aha la gelahayaa. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen ashrakuu sharig yeeleen oo min ahli Maka, Maka ahalkeediina ah wey, waxay dhaheen.
Low shaa Allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, cadama cibaadati gayrihi, keyrkiisa cibaadadiisa weynteedii hadduu Ilaahay dooni lahaa, keyrkiis inaanaan caabudin Ilaahay hadduu dooni lahaa, iyo wacadama taxriimi maa lam yuxarim, Ilaahay wuxuusan xarimin inaan xarimno yaa waaya weynteeda Ilaahay hadduu dooni lahaa, yaa maa cabadnaa, ma aanan caabudneen, min duunihi, Ilaahay keyrkiisana xaal uu ahaaday, min shayin, shay ma aanan caabudneen wey. Maa cabadnaa, ma aanan caabudneen anaku, min shayin shay-an, shay ma aanan caabudneen wey, min duunihi, Ilaahay keyrkiisana ah shaygaasi wey. Shay oo Ilaahay keyrkiisa ah ma aanan caabudneen wey. Oo minta hore waa bayaaniyo, midda dambena waa zaa'id wey. Maa cabadnaa min shayin shay-an maanan caabudneen oo min kayrihi, Ilaahay keyrkiisii ah. Naxnu anaku maanan caabudneen, walaa aabaa'una, odayaasheenuna maysan caabudeen wey. Walaa xaramnaa, mana aanan xarimneen, min shayin shay-an, shay ma aanan xarimneen wey, min duunihi, Ilaahay sokadiisa xaal aan ahaanay shay manan waayaha wey, waayaha wey, shay ma aanan xarimneen wey. Macnaha mustaqiliina bitaxriimihi wey, taxriimkiisa annakoo la madax bannaanaanayna yaa ma aanan caabudneen, ma aanan xarimneen wey. Walaa xaramnaa, mana aanan xarimneen, min shay-an shay, min shayin shay-an, shay ma aanan xarimneen, min duunihi, Ilaahay sokadiisan xaal aanan nahay shay ma aanan xarimneen wey, oo min albaxaa'iri, dhigajeexyaashii ah, wasawaa'ibi, kuwii la soofinahaya ah, waxaas ma aanan xarimneen wey. Laakiin Ilaahay keyrkiisa inaan caabudno iyo waayahay inaan wax Ilaahay uusan xarimnin aan xarimno, Ilaahay baa doona wey. Waa kan fa ishraakuna, annaka shariig yeelideenna, midda hore u laabanaysa, iyo wa taxriimuna, xarimideennu, bimashii'atihi, Ilaahay doonidiisa ayay ahaadeen wey. Taas waa ku saxsan yihiin wey. Wax kastoo adduunka ka dhaca Ilaahay baa doona, laakiin natiijadan bay ku been sheegeen wey. Oo fa huwa Ilaahay raadin bihi bilmadkuuri, madkuurkaas mid raalli ku ah wey. Ishraaga iyo taxriimka Ilaahay raalli buu ku yahay wey. Taasay ku been sheegeen wey. Walaa yardaa licibaadihi alkufra ayaa Ilaahay leeyahay. Kufri Ilaahay addoomihiisa raalli ma uga noqdo waka. Kadalika sidaas, kadalika sidaas oo kale wey. Kuwa sidaan kuwan ay sameeyeen oo kale bay facala aladiina kuwiina sameeyeen min qablihim, ayaka ka horreeyeen wey. Saasay sameeyeen oo say sameeyeen. Kadabuu rusulahum bay beeniyeen, rusushoodii bay beeniyeen. Fii maa kii bayna ku beeniyeen jaa-uu rusushu bihi maaga ay la yimaadeen wey. Waxay rusushu la yimaadeen bay ku beeniyeen waaye. Sida adiga kuwan ay ku wixii aad la timaad ay kugu beeniyeen baa ummadihii ka horreeyeen rusushii ugu beeniyeen. Adinku marka adiga iyo wixii ka horey wadiifadiinii waa gudateen in la yidhaha la rabaa. Fahal cala rusuli, maa cala rusuli, rususha korkooda ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin ma ahaanin, almubiinu ee cad. Aliblaaqu, gaarsiin ma ahaanin, wax kale korkooda ma ahaanin, albayinu cad wey. Shaqadoodiina waa guteen. Walaysa calayhim, rususha korkooda, hidaayatun, hanuunin ma ahaanin wey. Qalbiga inay geliyaan iimaanka arrintaa korkooda ma ahaanin wey. Saasaa la leeyahay ko. Marka adinka waxba laynimaysa, wadiifadii waa gudateen baa leeyahay. Walaqad wallaahi bacanaa, Ilaahay wuxuu uhi waxaan ku bixinay, fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda waxaan ku bixinay, rasuulan, rasuul baan ku bixinay. Kamaa bacanaa fii haaulaa'i, kamaa bacanaaka, adigaba saan kuugu bixinay, fii haaulaa'i, kuwan dhexdeeda saan kuugu bixinay, fii haaulaa'i, kuwan dhexdooda saan kuugu bixinay. Ummad kasta rasuul baan u dirnay sida adigaba kuwan aan kuugu dirna wey. Waxaana la dirnay an icbudullaaha, bian icbudullaaha, waro Ilaahay kali yeela, waxiduuhu, Ilaahay kali yeela, keligiisa la caabudo wey. Wajtanibu daaquuta, asnaamtana ka dheeraada, al awthaana ka dheeraada, an tacbuduuha, inaad caabudaan ka dheeraada, macnaha cibaadadeeda ka dheeraada. Oo hadalka cada xadfi mudaafin wey, shaarixa qadara waka. Wajtanibu daaquuta waayahay, macnaha cibaadata daaquud waaye, cibaadada daaquudka ka dheeraada wey. Saasaan la dirno, Ilaahay ha la waxido, heyrna yaan lala caabudin.
Dadkii marka labay noqdeen. Fa minhum waxaa ka mid a man hada Allaahu, Ilaahay midow hanuuniyey oo faamana rumeeyey. Wa minhum waxaa kaloo ka ahaaday man duul xaqad calayhi korkiisa ay ku sugnaatay, wajabad calayhi korkiisa ay ku sugnaatay adalaalatu baadi wey, fii cilmi illaahi, Ilaahay cilmigiisa azaligana ay kula sugnaatay wey. Oo Ilaahay baa wuxuu cilmigiisa azaliga uu ku ogaaday inuusan rumaynin wey, oo falam yu'min, markaas aan rumayn wey, markaas aan rumayn wey. Labadaas ay noqdeen wey. Marka wixii rumay diiday waa la halaajiye wey. Fiiri marka, fasiruu socda, yaa kufaara Maka, fil ardi ku socda wey. Fanduruu fiiriya, kayfa sidii kaana caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey ciribtoodu say ahaata fiiriya, rusulahum beeniyey oo min alhalaaki halaagna ah ciribtaasi wey, waa la halaajiye wey. Hay adinkana waa layna halaajinaya dad nabiga aad rumay weysaan oo waayahay, saasaa la leeyahay. In taxris haddaad ku dadaashid yaa Muxamedu, Nabi Maxamed marka wuxuu jeclay sala Allahu calayhi wasalam inay dadku iimaan yeeshaan oo isa dhibaatoon buu jeclaa, nin nabi naxariistii ka batou ahaayo. Markaasaa nabiga lala hadlahayaa. Wain taxris haddaad ku dadaashid yaa Muxamedu, nabiyullaahi Muxamedow, calaa hudaahum la hanuunintooda haddaad ku dadaashid wey, mukadibiintaas la hanuunintooda haddaad ku dadaashid, mukadibiintaas la hanuunintooda haddaad ku dadaashid, waqad adallahum ullaahu, Ilaahayna xaal uu lumintooda doono wey, Ilaahayna asagoo lumintooda doonay haddaad inaad hanuuniso haddaad ku dadaashid, laa taqdiruu calaa daalika, kaama awoodaysid wey, ma awoodaysid arrintaa wey. Waxaadan u awoodayn, fa ina Allaha hadda Ilaahay laa yahdii hanuunin mahayo yaa man yudilu mid uu lumintiisa doono wey, mid uu lumintiisa doonay Ilaahay hanuunin mahayo. Bilbinaa'i la akhriyo, dhisid lifaacili loo dhisa la akhriyo wey, walilmafcuuli loo dhisa la akhriyo wey. Fa ina Allaha hadda Ilaahay laa yuhdaa loo hanuunin mahayo man yudilu miduu lumintiisa doonay, man yuriidu idlaalahu lumintiisa miduu doonay looma hanuuni kara wey. Waaye masaajidka iyo iimaanka iyo daacada iyo ictikaafka iyo kitaabka, waaye qof Ilaahay lumin la doonay kuma xiri kartidaa la leeyahay. Wamaa lahum ayakana uma ahaanin min naasiriina kuwa ka reebahaya uma ahaanin, maaniciina kuwa ka reebahaya uma ahaanin, min cadaabillaahi ka reebahaya wey. Cadaabka Ilaahay yaa wax ka reebaya uma ahaanin wey. Xataa waa iimaanka loogu yeero xataa loogama reebi karaa la leeyahay. Tii hore sii adkaynaysaa dacwadaas, xataa cadaabka Ilaahay loogama manci karaa la leeyahay. Waaye inaan loogama manci karin, aanan la hanuunin karin baa lasii caddaynaya. Wa aqsamuu kufaaru Mako billaahi, Ilaahay waxay ugu dhaarteen jahda aymaanihim, dhaariyaashooda yoolkeeda waxay Ilaahay ugu dhaarteen wey. Dhaarta midda ugu dambaysa waxay ku dhaarteen wey. Gaayata ijtihaadihim, dadaalkooda yoolkeeda waxay ku dhaarteen, fiiha dhaari aymaantan ay ku dadaalahayaan wey. Waxay Ilaahay ugu dhaarteen wey, laa yabcathu llaahu, Ilaahay inuusan soo bixinayn, man yamuutu mid dhinta wey, mid dhinta inuusan soo bixinayn. Qof inta dhinta dhulka la geliyey, ciiddii cuntay, dib inta u soo nooleeyo oo soo bixiyo oo xashri keeno, la xisaabtamo, janno iyo naar la geliyo, taasi dhici maysay dheheen. Waa wallaahi haddaba dhaari xaggaas ku siiyeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: balaa, baaqankaas ka tage wey, hadalkaas iska deeye, yabcahuhum, Ilaahay waa soo saarahayaa, Ilaahay waa soo saarahayaa. Yabcahuhum aa la yidhi wey, manta macnaheeda la fiirinahayaa, man yamuutu mantaasa macnaheedu jamac yahaw. Yabcahuhum, Ilaahay wixii dhinta waa soo saarahayaa. Wacdan wacada daalika, soo saaridaas baa Ilaahay yaboohay, wacdan yaboohid buu yaboohay, wacdigaasoo calayhi Ilaahay korkiisa u ahaaday ifaau oofintiisii wey. Wa xaqahu waana sugay, xaqan sugid ayuuna suga wey, biadilatin buu ku suga wey. Masdaraani wey, wacdan iyo xaqantu waa masdaraani waa oo mu'akidaani ee adkaynahaya wey. Waaye ficilka lagu adkaynaya, ficilka oo nasbinahaya bay adkaynahayaan oo lasoo qadarahayo. Mansuubaani waa laba nasbe, mansuubaani waa laba la kordhigay, bificlihima baa lagu kordhigay ficilkii almuqadari ee la qadarahayo wey. Ficilkaas muqadarka ayakuna adkaynahaya.
Wacadda daalika, Ilaahay bacdigaas ayuu yaboohay, wacdan yaboohidi wey waaya. Waxaqahu, wacdigaas Ilaahayna waa waaya, waxaqahu, Ilaahay bacdigaasna waa uu sugay, xaqan sugid buu suga wey. Walaakina akara annaasi, dadka badankoodii, ahli Makkata, akari ahli Makka, ahlu Maka badankoodu, laa yaclamuuna daalika, kaa garan mahayaan, daalika oo ah annahum yubcahuuna, in lasoo saarayo garan mahayaan. Imaa licadami cilmihim baysan u garanayn, ogaalkooda oo la waayey ay og yihiin biannahu bacfigu min waayahay min muujibaati alxikmati, xikmada Ilahay waxyaalaheeda la waajibinaya inuu kamid yahay, allatii jarad caadatuhu limuracaatiha ow liqusuuri nidaamihim bilma'luufi. Ilaahay waa soo saarahaya. Muxuu u soo saarahayaa? Liyubayina lahum, inuu caddeeyo. Mutacalliqun, wuxuu ku tacalluqahayaa biyabcahum buu ku tacalluqahayaa, almuqadari ee lasoo qadara wey. Balaa, xaa lagu soo qadar bacdigeed, yabcahum, Ilaahay waa soo saarahaya. Muxuu u soo saarahayaa? Liyubayina lahum, inuu kufaaru Quraysh iyo wixii la halmala inuu u caddeeyo, alladii kii yakhtalifuuna ay isku khilaafahayeen, maca almu'miniina, mu'miniinta maceeda ay isku khilaafahayeen, fiihi ladiga wey. Ayaka iyo mu'miniintu shayga isku khilaafsanaayeen inuu u caddeeyo baa Ilaahay usoo saarahayaa, oo min amri diini, diinta amarkeedana ah, waxay isku khilaafsanaayeen wey, diinta amarkeeda ah oo waayahay. Saasuu leeyahy, saasaa loo soo saarahaya. Wahuwa albacthu wey, amrudiinkaas ay isku khilaafsanayeen waa bacdiga wey. Oo kufaaru Qurayshna waa diidahayeen, dhaar bayba xakad ka siiyeen, mu'miniintuna waa sugahayeen. Arrintaa Ilaahay inuu caddeeyo oo si baraatika u caddeeyo buu usoo saarahayaa. Bitacdiibihimna, Ilaahay uu ku caddeeyo kufaaru Maka iyo wixii lamida la cadaabidoodii, iyo wa ithaabati lmuminiin, muminiinta waayo thawaabsiinteedii janno lagu thawaabsiiyo. Marka hadda kuwan hadduu jannada geliyo muminiinta, gaaladana uu cadaabo, yaa waayahaw wuxuu le caddeeyaa wey, caddeeyaa waa la caddeey, warkii waa caddaaday bacsi inuu jiro iyo xisaab waaye caddaatayaa. Iyo wuxuu kaloo Ilaahay u soo saarayaa iyo waliyaclama aladiina, kuwa inay ogaadaan, kafaruu gaaloobeen, inay ogaadaan, annahum ayaku kaanuu inay ahaadeen kaadibiina, kuwa ku been sheegahaya, fii inkaari albacthi, bacdiga inkiritaankiisii wey. Haddii bacdiga lagugu sameeyey, yaa inaad beenala taha caddaataya. Marka waa ka Ilaahay bacdigu soo ugu fudud yahay ayuu caddaynaya. Waayo waxay u inkirahayaan, waxay leeyihiin qofkan saa loo soo noolay karaao, qof dhintoo baaba'ay saa loo soo noolaynaya? Yaa man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Inamaa in kala mehe qowlunaa, annaka qowlkeenna, lishayin, shay aan ugu qowlayno wey. Qowlunaa, annaka qowlkeenna wey, lishayin, liajli shayin, shay daraaddiisa aan ugu qowlayno, idaa aradnaahu, shayga markaan doonno, aradnaa iijaadahu, ehaysiintiisa markaan doonno wey. Shayga qowlka aan ugu odhanayno yaa wa qowlunaadii mubtadaun wey, khabaru miya, an naquula lahu, inaan u nidhaahno wey, kun ahaw, kun ahaw baan u leenahay, fayakuunu, waaba iska ahaanayaa, oo fayakuunu fahuwa asagu yakuunu, waa iska ahaanayaa. Bacfigu annaka saasuu nula fudud yahaba wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugan binasbiga ku sugan fayakuuna la yidhaahdo, cadfan calaa naquula baa lagu cadfahayaa, an naquula lahu, shayga inaan u nidhaahno yakuun ahaw, fayakuuna, markaas waa iska ahaanahayaa. Aayaddu marka, wal aayatu, aayaddu litaqriiri lqudrati, awooddii sugiddeedii bay u sugnaatay, cala albacthi la awoodo wey. Ilaahay bacdiga inuu awoodo bay sugaysaa wey. Bacthi annaka miya wax nala ah wey? Kun kaliyaan dhahaynaa, wixiina waa iska ahaanayaanbe wey. Weliba kun Ilaahay u baahana mahayee, kaaf yanuunna ku dhawaaqi mahayee. Waayahay, adaa waxaa lagu fahamsiinayaa yaa sida Ilaahay uu ficilku ugu fudud yahay ayaa lagu fahamsiinayaa. Ee meeshaas amar xaqiiqo ah iyo kaaf iyo nuun midna ma ahaanin wey. Waxaas wax ahaanada ma ahan. Ee mar iraadada Ilaahay hadday ku tacalluqdo, yaa iraadada Ilaahay haddayba ku tacalluqdo shayga inuu ahaado, horuu ka ahaanayaa. Kolka haddana waxaa la gelaya dadkii muhaajiriinta ah waaya oo iimaanka yeeshay, kufaaru Maka ay rafaadiyeen khayrkeeda.
Iyo waxa Ilaahay u ballan qaada adduunka iyo aakhiro. Waaladiina kuwa haajaruu hijroodeen fillaahi liajlillaahi, Ilaahay daraaddiisa u hijroodeen. Ya fillaahi bimacnaa allaam litacliil waa maca laba mudaafana meesha ka xadkan waa kuwan ay liiqaamati diini, Ilaahay diintiisa ogidooda u hijroodeen wey. Macnaha labada mudaafa meesha kaga maqan wey. Oo waladiina haajaruu fillaahi macnaha liiqaamati diinillaahi, liiqaamati iyo diinillaahi labada mudaafa meesha ka xadkan wey. Kuwa Ilaahay diintiisa inay ogaan u hijroodeen wey. Min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey bacdigeedna hijroodeen, biladaa dhib lagu dulmiyey, min ahli Makatana laga dhibo wey, ree Makaa dhibo wey. Wahum kuwaasina annabiyu iyo wa asxaabu weeye sala Allahu calayhi wasalam radia Allahu tacala canhum. Ilaahay wuxuu leeyahy lanubawi'annahum, kuwaas dejinay oo dejinay oo dejinay, wallaahi iyagu nuna waayahay nunsilannahum, kuwaas dejinay oo dejinay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda daaran ku dejinay, xasanatan wanaagsan, iyo almadiinatu weyn. Adduunyada daar fiican baan dejinaynaa, Madiine ah. Wala ajru laakhirati, aakhiro ajarkeedii, aljannatu jannadii baa akbaru weynin badan, acdamu weynin badan. Waayaw waxa adduunka la siiyey yaa aakhiro ajarkeeda kasii weynin badan ko acdamu weynin badan min alajri alkaa'ini fi dunyaa wa huwa iskaanuhum almadiinata la askuniy wey, taasaa kasii weynin badan. Low kaanuu hadday ahaa lahaayeen gaalada wey ama kuwa hijrada ka gadaal maray hadday ahaa lahaayeen, yaclamuuna kuwa garanaya hadday ahaa lahaayeen, kaanuu waayahay isimka kaanadii u laabanaya, yaclamuuna xaggay u laabanaysaa wowgaas. Ay ilkufaaru gaaladu hadday ahaa lahaayeen, aw ilmutakhalifuuna can ilhijrati, hijrada kuwa ka gadaal maray hadday ahaa lahaayeen kuwa og maa lilmuhaajiriina, muhaajiriinta waxa u sugnaaday oo min alkaraamati ah, la waafaquuhum, waa ay waafaqi lahaayeenoo diinka iyo hijrada ayay ku waafaqi lahaayeen baa laleeyahay. Waaya taasay ku waafaqi lahaayeen, waxaysan ugu waafaqayn waxbaysan ogeyn wey. Ilaahay wuxuu leeyahay hum waayahaw muhaajiriintaasina wey, hum muhaajiriintaas wey ko aladiina waa kuwa sabaruu calaa ada lmushrikiina, mushrikiinta waaya dhibkooda iyo walhijrati haajirid liidhaari diini, diinka muujintiisana loo hijroodo, waa kuwa ku sabra wey. Muhaajiriintaas waa kuwaas oo waayaw wa calaa rabbihim wayatawakkaluuna tala saaranayana, calaa rabbihim Rabbigood tala saaranhaya. Xoolahoodii intay ka tageen bay Rabbigood iska tala saarteen waay fayarsuquhum, Ilaahay kuwaas wuxuu ka irsaaqayaa min xaysu meel laa yaxtasibuun aysan malaysanayn baa Ilahay ka irsaaqahayaa. Waxaa ku sugan targiibun ligayrihim la jeclaysiiyo fii daacati illaahi caza wajal oo Ilaahay daraaddiis haddaad waaya lagu dhibo oo diinta aad u gargaarto oo waaya Ilaahay wax kasta ku siinayo. Waa kuwaasaa laleeyahay meel fiican baa Ilahay ka irsaaqahaya. Waay taa ka baxo. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa nazalat fii kufaari, nazalat fii waaya mushrikiin markay kusoo degto wey. Ankaruu nubuwata rasuulillahi bay inkireen sala Allahu calayh wasalam. Waqaaluu waxay dheheen Allaahu Ilaahay acdamu wuxuu ka weyni badan yahay min an yakuuna rasuuluhu basharan, midkuu soo dirayo inuu rasuul noqdo Ilaahay waa ka weyni badan yahay. Fahallaa bacatha ilayna malakan, malag muxuu noogu soo diri waaye? Waa kan Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa arsalnaa min qablika, hortaada ma aanan dirin Nebi Maxamedow, ilaa rijaalan rag maahan, wax kale ma aanan dirin wey. Rijaashaasoo nuuxii ilayhim aanu waxyoonayna wey, rag aanu waxyoonaynaan dirna wey, laa malaa'ikatan ma aanan dirin wey, say leeyihiinba wey. Ee fas'aluu su'aala kufaaru makow ahla dikri, ogaalka ahalkiisa su'aala, alculamaaa kuwa yaqaan bitowreeti walinjiili kuwa yaqaana su'aala wey. Waayo haddaad ku shakisantihiin wixii Ilaahay uu soo diri jiray inay rag ahaayeen iyo inay malaa'ig ahaayeen, haddaad ku shakisan tihiin waayahaw ahlu towreed iyo ahlu injiil su'aala wey. In kuntum haddaatiin laa taclamuuna daalika, arrintaas kuwa aan garanayn haddaatiin adinku wey. Fa inahum hadda ahlu kitaabku yaclamuuna daalika, yaclamuunahu waa garanaya ayaku. Fa inahum hadda ayaku yaclamuunahu.
Rusushu inay bashar ahaa jirto waa garanahayaan. In kuntum hadaatiin laa taclamuuna kuwa aan garanayn daalika kaas oo rusushu inay bashar ahaayeen, fa inahum hadda ahlu kitaabku yaclamuunahu way garanayaan rusushu inay ahayd bashar, waa garanahayaan. Haye, waxaadna hadda u weydiinaysaan oo Nabi Maxamed saxaabadiisa aadan u weydiinayn, wa antum adunkuna ilaa tasdiiqihim ahlu kitaabka loo rumayntooda aqrabu kuwa u dhowaan badan baa tihiin min tasdiiqi lmu'miniina mu'miniinta loo rumaynteeda baad uga dhowaan badan tihiin bimuxamedin rumeeyeen wey. Dadkii Nabi Maxamed rumeeyeen waxaad ka rumaysa og tihiin ahlu kitaabkaas wey. Waaya, lianna kufaara Makata kaanuu yactaqiduuna ana ahla alkitaabi aclamu may ahlu cilmin, ahlu cilmi inay yihiin saasay caqiiday jireen bilkutubi alqadiimati waaya. Waqad arsala allaahu ilayhim rusulan buuna usoo diray minhum, waaya, minhum mithlu Muusa wa Ciisa waqayrihim min arusul wa kaanuu bashara milahum. Waaya, faidaa sa'aluuhum laabudda an yujiibuu biana arusula aladiina ursiluu ilayhim kaanuu basharan, faidaa akhbaruuhum bidalika zaalat ishubhatu can quluubihim. Bilbayinaatidii mutacalliqun bimaxduufin, mutacalliqun wuxuu ku tacalluqayaa bimaxduufin, shay maxduuf uu ku tacalluqahayaa. Maxduufkii waa kan ey arsalnaahum rusushaasna waan soo dirna wey. Bilbayinaati xujooyin baan la soo dirnay, bilxujaji baan la soo dirnay alwaadixati cad wey, xujooyin cadcad baan la soo dirna wey. Ko wazuburi kutubana waan la soo dirnay, alkutubi baan la soo dirna wey. Waa ka adigana intii oo kale wey. Waanzalnaa ilayka adiga waxaan kuu soo dejinay nabiga Ilaahayow addikra alqur'aana, qur-aankii baan kuu soo dejinay wey. Qur-aankii baan kuu soo dejinay. Qur-aanka marka dikri baa lagu magacaabo, qur-aanka waxaa lagu magacaabayo dikri wey, lianna fiihi mawaacida ayaa ku sugan iyo wa tanbiihan lilghaafiliina, kuwa halmaansan la baraarujiyo. Waa ka waxaan qur-aanka kugu soo dejinay litubayina linnaasi dadka inaad u caddaysid, biaxaadiidika inaad ugu caddaysid maa nusila ilayhim wixii loo soo dejiyey. Waayahay, litubayina linnaasi dadka inaad u caddaysid maa nusila ilayhim wixii loo soo dejiyey fiihi qur-aankana loogu soo dejiyey oo min alxalaali walxaraamin ah. Waaya, litubayina linnaasi dadka inaad u caddaysid maa nusila ilayhim ayaka wixii loogu soo dejiyey fiihi qur-aanka loogu soo dejiyey inaad u caddaysid. Waxa qur-aanka loogu soo dejiyey maxay yihiin oo min alxalaali walxaraami ah. Nabigaa u caddaynayo, axaadiistiisa ugu caddaynayaa oo axaadiistu waa qur-aankay caddaysaa. Waa ka ko markii haddee dood in looga jawaabay ma rumeeyaan, rumayn mahayaan. Waaye, bal nabiga makrigiga ku sameeyeen mawo se qofka haddii laga xujo badiyo awood buu isticmaala sida badankaaba. Afa aamina aladiina, arrintaas ilaah kala hadlaya marka may waxaan rabaa iyo walacallahum dhowey iyo walacallahum yatafakkaruuna fii dalika inay arrintaa ku fekeraan waaye. Waxaan qur-aanka ayaan kuu soo dejinnay litubayina linnaasi maa nusila ilayhim iyo walacallahum yatafakkaruuna dadku inay ku fekeraan fii dalika fii maa nusila ilayhim waxaas loo soo dejiyay inay ku fekeraan oo fayactabiruuna marka ay ku cibro qaataan. Markii laga xujo badiyey dood waxay galeen hagarsi wey. Arrintaasa ilaah kala hadlaya. Afa aamina aladiina kuwii warma waxay ka aamin noqdeen makaruu hagarsadeen almakaraati hagarsayaasha asayi'aati xunxun binnabiyi nabiga ku hagarsadeen fii daari nadwati daaru nadwana kula hagarsadeen. Oo hagaryaashaasi maxay tahay? Min taqyiidii nabiga in la xiro ah midaa soo jeedshay, aw qatlihi min qatli nabiga la dila mid kala soo jeedshay, aw ikhraajihi min ikhraaji nabiga oo la saaro ah la musaafiriye ah mid kala soo jeedshay, kamaa dukira fii suurati Alanfaal sida ba lagu sheego. Kuwa hagaryaashaas nabiga xunxunka ku hagarsadeen waxay ka aamin noqdeen yaa an yaksifa allaahu bihim alarda, dhulka ilahay inuu la gooyo. Afa aamina aladiina kuwii warma waxay ka aamin noqdeen makaruu hagarsadeen almakaraati hagarsiyaasha asayi'aati xunxun binnabiy nabigana hagarsadeen sala allahu calayhi wasalam fii daari nadwatina ku hagarsadeen. Oo hagarsiyaasha xunxun ay nabiga daar nadwa kula hagarsadeen maxay tahay? Oo min taqyiidii nabiga la xiro, aw qatli nabiga la dilo, Ow ikhraaji ama nabiga la saaro ah, kamaa dukira fii suurati Alanfaal, sidaba lagu sheegay. Kuwaas warma waxay ka aamin noqdeen an yaksifa Allaahu, Ilaahay inuu la gooyo, bihim ayaka alarda, inuu la gooyo, ka Qaaruun, sidii Qaaruun uu la gooyo oo kale wey, Qaaruun salweyn. Oo meehee ya'tiyahum alcadaabu, ama cadaabki inuu u yimaado miyay ka aamin noqdeen, min xaysu meelna uga yimaado, laa yashcuruuna aysa dareemayn, ay min jihatin dhanna uga yimaado oo laa taqduru bibaalin, qalbigoodaba aan ku soo dhacayn wey. Midaan dambe cadaabka uga yimaadee fiiri. Waqad uhlikuu bibadrin baa lagu halaajiyey, walam yakuunuu mana ahayn yuqdiruu daalika, kaas kuwa qadaranhaya ma ahayn halaagaas oo Badar lagu halaagsamo, yaa kuwa qadaranahaya oo malaynahaya maba aysan ahaaninba wey. Waaya hadda wuxuu leeyahayo waaye oo carabiga qiyaaskiisa waxa weeye yuqdiruuna, nuunta oo la sugo, maxaa yeele jaazim ma jiro wey. Waaye marka waaye in afcaalu khamsadaas nuunteeda la iska jaro luqa iska qabta wey, waa luqa laakiin aan laga ron yahay, takfiif la isaga jaro wey. Ama waxaa leeyahayo yakuunu baa laga bedelahayaa ko. Waqad uhlikuu bibadrin baa lagu halaajiyey, walam yakuunuu, waaya wuxuu leeyahayo mana aysan ahayn, walam yakuunuu mana aysan ahayn yaqdiruu daalika, walam yakuunuu mana aysan ahaanin yaqdiruu daalika, kaas kuwa qadaranaya mayan ahaanin wey. Ama waa bedel wey oo waxaa laga bedelahayaa waayaha oo yakuunudaa laga bedelahayaa, mubdalu minhuguna fii niyati darxi buu noqonahayaa. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa markaas waaya waqad uhlikuu bibadrin baa lagu halaajiyey, walam yuqdiruu daalika, kaasna qadaramayn wey, kaasna qadara ay samayn wey, oo lam yakunuu baa laga bedelahayaa. Marka mubdalu minhugii fii niyati darx ayadoo meesha laga saaro kale noqonayaana. Wa uhlikuu bibadrin baa lagu halaajiyey, walam yakunuu mana aysan ahaanin yuqdiruu daalika, kaas kuwa qadaranahayay waaya walam yuqdiruu daalika, kaasna qadara ay samayn wey. Macnuhu saasuu noqonaya. Fakaana almacnaa walam yuqdiruu daalika
يقدرون.
Waaya wuxuu leeyahay walam yuqadiruuna, yuqadiruuna muu leeyahay Bidami lyaai.
يقدرون بس.
Waaye walam yuqadiruuna.
ولم يكونوا يقدرون.
Walam yakuunuu mayan ahaanin.
يقدرون.
Yuqadiruuna daalika, kaas kuwa qadaranaya mayan ahaanin ko arrintaas qadaramay. Walam yakuunuu ma aysan ahaanin, waaya kufaaru Maka wey, yuqadiruuna daalika, kaas kuwa qadaranhaya ma ahaanin wey. Haddii la yidhaahdo ow yuqaalu saqadatin nuunu takhfiifan bay u dhacdana, waa kaas luqadaasaa jirta wey. Waaya ama yakuunu baa laga qadarhaya ayaa laga bedelahaya ko min qadara ama min aqdara labadan ka saar saas noqonaysa. Ow yaatiyahum alcadaabu, cadaabku inuu yimaado miyay ka aamin noqdeen min xaysu laa yashcuruun? Ow yaakhudahum, cadaabkii inuu qabto miyay ka aamin noqdeen? Fii taqalubihim, gadgadoonkoodana uu ku qabto, fii asfaarihim ay ku gadgadoomahayaan, litijaaratin ay u gadgadoomahayaan, tijaara ay u gadgadoomahayaan. Waayo markii ay musaafiriinta yihiin yaa inuu cadaabku ou qabto miyay ka aamin noqdeen? Famaa hum ayaku ma ahaanin bimucjiziina, Ilaahay kuwa cajis gelinaya ma ahaanin, bifaa'itiina alcadaaba, cadaabka kuwa ka fakanahaya ma ahaanin wey. Aw meehe yaakhudahum, Ilaahay inuu qabto miyay ka aamin noqdeen wey? Ilaahay inuu qabto miyay ka aamin noqdeen? Calaa takhawufin xaalay ahaadeen ayaku wey, nuqsaamin korkood ayaku xalay ahaadeen, tanaqusin nuqsaamin korkeed xalay ahaadeen, shay-an fa shay-an, shay shay loo nuqsaamiyo wey, xataa halaka aljamiicu, ilaa dhammaan ay ka halaagsamaan wey. Xaalo wey oo Ilaahay inuu qabto oo si marba uu Waa wax uga ridahayo oo balaayo ugu ridahayo, marka iyaka dham ay halaagsamaanba wey. Sida marba kuga nuqsaam intuu balaayo ku rido baa waxbaa ka nuqsaamaya, haddana waxbaa ka nuqsaamaya, haddana marka iyakana halaagsamhayaan. Saas inuu qabto miya aamin ka noqdeen? Marka calaa takhawufintu waa xaalo wey, min alfaacili baa laga xaalaynaya, Allah waay. Markaas waxay kuu noqonaysaa ow ya'khudahum, Ilaahay inuu qabto miyay aamin ka noqdeen, calaa takhawufin, nuqsaamin korkeed xaal u ahaada Ilaahay wey, nuqsaamin korkeed xaal u ahaada Ilaahay wey, tanaqusin, nuqsaamin korkeed xaal u ahaada Ilaahay, shay-an fa shay-an, shay shay loo nuqsaamiyo wey, xataa intiina shay shay loo nuqsaamiyo, yuhlika Ilaahay aljamiica, dhammaan uu ka halaajiyo wey, yuhlika aljamiica, dhammaan Ilaahay uu ka halaajiyo. Markaas wey xaalo min alfaacili baa laga xalaynaya aw ilmafcuul baa laga xalaynaya. Mafcuulka haddii laga xalaya waxay ku noqonaysaa ow ya'khudahum, Ilaahay inuu qabto miyay ka aamin noqdeen, calaa takhawufin, nuqsaamin korkeedana xaal ay ahaadeen ayaku wey, shay-an, tanaqusin, nuqsaamin korkeeda xaal ay ahaadeen ayaku, shay-an fa shay-an, shay shay loo nuqsaamiyo ayaku, shay shay loo nuqsaamiyo waaye, calaa takhawufin, nuqsaamin korkeeda xaal ay ahaadeen ayaku, shay-an fa shay-an, shay shay loo nuqsaamiyo, xataa intiina shay shay loo nuqsaamiyo waaya, yahlika aljamiicu, dhammaan ay ka halaagsamaan waaya, yahlika aljamiicu, dhammaan ay ka halaagsamaan. Taasna yahlika aljamiica mukulmasa yuhlika aljamiicu kuleeyahay.
يهلك حتى يهلك الجميع.
Waa ko, waa sax. Marka dambe wo waa haddii la yidhaahdo waxaa laga xalaynayaa mafcuulka wo. Fa ina rabbakum, dadow Rabbigiin, la ra'uufun, waa mid turid badan, raxiim, waa mid naxariis badan, xaysu meel buu qafuur raxiim yahay, lam yucaajilhum, ciqaabka uusan ku soo dedejin wey, ciqaabka uusan ku soo dedejin wey. Ko saasaa la leeyahay, Ilaahi waa qafuur raxiim. Marka ma waxay ka aamin noqdeen yaa Ilaahay inuu cadaabka inuu dhulka la gooyo, iyo inuu cadaab uu leeyahay meelaysan madaysanayn, iyo inuu markay musaafiriinta yihiin oo Ilaahay cadaab ku qabto, iyo inuu tartiib tartiib intuu ugu rido dhibaato, kulliba ay ka halaagsamaanba wey. Waayo xataa markii mafcuulka laga xaleeyo ayaa ka dhan yahlikal jamiicu waa la dhihi karaa. Markaad ihlaakillahi baad u qadaraysaa, yahlikal jamiicu ay ka halaagsamaan, labada waa dhihi kartaa. Markaad aad faacilka mafcuulka aad ka xalayso ilaa dhammaan ay ka halaagsamaan, biihlaakillahi marka u qadaraysaa. Ko awalam yarow, war sowmeeyan arkin. Haddana waxaa laga warramayaa hoo ayagu hadday Ilaahay adeeci waayaan wax kasta inay adeecayaan baa loo sheegaya. Ko awalam yarow, sowmeeyan arkin, biabsaarihim, indhahooda soo kuma arkin. Istifaamku waa tawbiiq wey, baarka Allah ku dhiftee. War miyaysan fiirin oysan arkin ilaa maa khalaqa Allaahu, Ilaahay wuxuu abuuray oo min shayin, shay ah, shay ah, shaygaasoo lahu dilun, hoos leh. Shayga hoos kale maxaa ka mid a? Ka shajarin, geedka, iyo jabalin, buurti waabayo hoos bay leeyihiin. Waxaa ku baxay shaygii Ilaahay u abuuray oon shay lahayn, sida malagga iyo jinniga oo kale. Shaygaas miyaysan arkin hoos kale wey. Tatafayau, xaal ay leexanayso, tamiilu, xaal ay leexanayso, dilaaluhu, hoosyaashiisu ay leexanayaan, can ilyamiini, can jihati ilyamiini, midigta dhankiisana ay u ilanayso, washamaa'ili, bidixyaasha dhankeedana ay u leexanayso wey, jamcu shimaalin wey, ay can jaanibihimaa, midigta iyo bidixda waayaha wey, can jaanibayhima, can jaanibayhima waayahay, midigta iyo bidixda, yaa midigta iyo bidixda labadooda dhinacna ay u leexanahayaan, awala nahaari, maalinta awalkeeda, iyo wa aakhirahu, maalinta aakhirkeedana ay u leexanahayaan. Soo mayan arkin wey oo waayaha wey. Midigta waa la ifraadiyey, waaya, shimaashana waa la jamciyey, waayaha wey, jamc oo hayru qiyaasa ayaa lagu jamciyey. Waxaa saas loo yeelahayaa oo maada lafdigeeda la fiirinaya marka la ifraadinayo, marka la jamcinhayana macnaheeda la fiirinaya.
Mayaysan arkin wuxuu Ilaahay abuuray oo min shayin ah, tatafaya-u xaal ay iilanayso, tamiilu xaal ay iilanayso, dilaaluhu hoosyaashiisu ay iilanahayaan, can ilyamiini, can jihati ilyamiini, midigta dhankiisana ay u iilanahayaan, wa can ishamaa'ili, waaya bidixyaasha dhankeedana ay u iilanahayaan. Jamcu shimaalin weeye, ay can jaanibayhimaa, labadoodaas labadooda dhinac ay u leexanahayaan, awala nahaari, maalinta awalkeedana ay u leexanahayaan, wa aakhirahu, maanta aakhirkeedana ay u leexanahayaan. Oo haddee maalinta awalkeedana hoosku dhan buu jiraa, waayahay, oo midigtou jiraa, waayahay, hooska dambena bidixdou jirahayaa. Waa ka ku dhahaya wafi lkhaasin qaala alculamaau, waxay dhaheen: idaa dalacat ishamsu, hadday ka soo baxdo, min almashriqi, wa anta mutawajihun ila alqiblati, qibladan aad u jahaysantaha, qibladaad u jeedaa, kaana diluka can yamiinika, midigtaadu, hooskaagu midigtaada ayuu ahaanahayaa. Waaye hooskaagu midigtaada ayuu ahaanahayaa, dhanka midig buu kaa xigahayaa. Hadda waa qofkii oo waxay ku roobi kartaa oo qofkii Madiine iyo waxaasoo kale jooga, Qur-aanku Madiinuu kusoo degahayo, qoraxduna Madiine ma gaartee. Markaad Madiine aada joogto ee qiblada aad ku soo jahaysan tahay, yaa qoraxdu markay soo baxdo hooska kaa baxa dhanka midigta buu kaa jirahayaa. Waaye fa idaa irtafacat shamsu, qoraxda hadday kor noqoto oo wastawad fii wasadi samay, samada bartankeedana ay ku ekaato, kaana diluka khalfaka, gadaashaaduu noqonaya, hoosku gadaal buu kaa marahaya. Se qoraxdii wejigaaga xigtaahe wey. Waayahaw meesha qoraxdu jirto meeshan ahayn hooskuu baxayaahe wey. Waaya fa idaa maalat ishamsu ila algarbi, haddii u leexatana, kaana diluka can yasaarika buu ahaanaya, bidixuu kaa marahaya. Waaya hoosku marna midig buu aadaya, marna bidix buu aadaya. Arrintaas miyaysan arkin wey. Waaye sujadan, kuwa sujuudaya xaalay yihiin dilaashaasina wey, inay iilanayaan hoosyaashaasi miyaysan arkin wey. Tatafaya-u dilaaluhu, hoosyaashiisu xaal iilanayso miyaysan arkin oo midig iyo bidix ay u iilanahayso. Sujadan, dilaashaasi kuwa sujuudaya xaal ay yihiinna ay iilanhayaan, lilaahi, Ilaahay u sujuudahayaan. Xaalan wey, waxaa laga xaalaynayaa damiirka, waxaa laga xaalaynayaa dilaashaasa laga xaalaynayaa. Sujuudda marka maxaa laga wadaa? Khaadiciina, kuwa khuduucahaya xaaleeyihiin ay iilanahayaan wey. Sujuudda khuduuca baa laga wadaa. Bimaa kiina ay khuduucahayaan yuraadu minhum, ayaka laga doonahayo wixii laga doonahayo ayay samaynahayaan. Wahumna xaal dilaashiina daakhiluuna, kuwa dulaysan ee yihiinna ay sujuudahayaan, soo maysan arkin wey. Ayadna waa xaaloo damiirka mustatirka oo sujadan ku asturan ba laga xaalaynaya, xaalada waa mutadaakhilo wey. Wahumna xaal ayay dilaalu dilaashiina daakhiluuna saakiruuna, kuwa dulaysan ee yihiinna ay sujuudahayaan, soo maysan arkin wey. Oo wowdan iyo nuuntan maxaa lagu jamciyey? Mayaka yacqila wey. Waxaa lagu jamciyey nusilu, waxaa la dejiyey, waaya dilaashaas waxaa la dejiyey mansilata alcuqalaa'i, cuqalada mansilkeeda la dejiyey. Markii sujuud lagu soo sifeeyey baa mansilat alcuqalaa'i la dejiyey, markaas waaw iyo nuun baa lagu jamciyey. Wayasjudu lilaahi, waxaa kaloo Ilaahay u sujuudahaya, maa fi samaawaati, waxa samooyinka ku sugan baa u sujuudahaya, wamaa fi alardi, waxa dhulka ku sugan waa u sujuudahayaan Ilaahay, oo min daabatin, daabad ah, nasamatin, naf ah oo tadibu calayha, ardada korkeedana ku tukubaysa wey. Waa u sujuudaysa. Marka maxaa laga wadaa? Ay taqdacu lahu, ay yaqdacu maagaas waxaa samooyinka iyo ardada ku sugan yaa baa Ilaahay u khuduucahaya. Ee yaqdacu madkuurkaasaa lahu Ilaahay u khuduucahaya, bimaa yuraadu minhum, limaa yuraadu minhum, wixii laga doonayo ayuu u khuduucahayaa. Oo baadu waa bimacna laam wey, jaarka majhuurkana waa bedel min aladii qablahu baa laga bedelhayaa. Haye, oo marka wayasjudu maa fi samaawaati wamaa fi lardi baa leeyihi, maa baa laga cabiro wey. Samooyinka ardadana yacqil iyo malaa yacqil labadaba ku sugan yihiin. Yacqilkana man baa loo isticmaalaa, taasuu kaga warramaya. Waqulliba wuxuu leeyahayoo waxaa la qalibo fil ityaani, tacbiirka waxaa lagu qallibay bimaa laa yacqilu, waxaan caqli lahayn baa lagu qallibay. Markaasaa maa laga cabiro. Waxaa loo qallibay likatrati, badnaantiisaa loo qallibay, isagaa badan yacqilka iyo malaa yacqilka, malaa yacqilkaa badan wey.
Marka Ilaahay waxaa u sujuudahaya maa fi samaawaati wamaa fi lardi baa u sujuudahaya oo min daabatin ah wey, walmalaa'ikatuna waa u sujuudaysaa wey. Oo haddee maa fi samaawaati bay soo gashaye, maxaa iyada loo sheegay kabacdi wey? Khasahum, Ilaahay malaa'igta ayuu khasisay bidikri, sheegid uu khasisay wey. Wuxuu u khasisay tafdiilan, fadilid, tashriifan iyo wa tacdiiman iyo wa ijlaalan buu ugu khasisay lahum ayaka la sharifayo, la weyneynayo. Wahum ayakuna laa yastakbiruuna, ka kibri maahayaan, yatakabbaruuna, ka kibri maahayaan, can daacati Ilaahay daacadiisa ka kibri maahayaan. Walmalaa'ikatuna way sujuudaysaa. Wahum malaa'igtuna laa yastakbiruuna, ka kibri maayaan, yatakabbaruuna, ka kibri maayaan, can daacati Ilahay daacadiisa ka kibri maayaan. Waaye ama cilo laga dhigana waa la sheegaya. Waxay hadda Ilaahay u sujuudayaan. Wahum hadda ayaku laa yastakbiruuna, kibri maayaan. Yakhaafuuna, malaa'igtu xaal ay baqahayaan ayaysan kibrayn wey. Yakhaafuuna ayilmalaa'ikatu xaalun wey, min damiiri yastakbiruuna ayaa laga xaalaynahayaa. Yakhaafuuna, malaa'igtu xaal ay baqayso baysan kibrayn wey. Mir waaya rabbahum, rabbigoodana ay ka baqahayaan. Yakhaafuuna rabbahum, rabbigooda xaal ay ka baqayaan malaa'igtu ayaysan kibrayn wey, oo daacada Ilaahaysan ka kibrayn wey, rabbigooda ay ka baqahayaan. Min fawqihim, korkoodana xaal uu ahaaday rabbigaasi wey, korkooda xaal uu ahaaday rabbigaasi wey ay ka baqahayaan xaaluu wey. Yaa laga xaalaynaya? Minhum baa laga xaalaynaya kulaha. Waa khada buu leeyahay. Sawaabu waxa weeye min rabbihim in laga yidhaah wey, min rabbihim baa laga xaalaynaya. Min rabbihim, min fawqihim, korkoodana xaal uu ahaaday rabbigaasi bay ka baqahayaan. Korkooda marka maxaa laga wadaa? Kor buu Ilaahay jiraa? Maya. Ay caaliyan calayhim, xaal uu ka sarreeyo rabbigaasi ayay ka baqahayaan, bilqahrina uga sareeyo wey, qahriga uga sarreeya, asaga ka adagaa laga wadaa, ee ka hor inuu jira ma aha. Waaye mar kasta Ilaahay meel kasta uu joogaa bicilmihi. Wayafcaluuna, waxay samaynahayaan, maa yu'maruuna bihi, wixii la amro ayay samaynahayaan. Wayafcaluuna, waxay samaynayaan malaa'igtaasi, maa yu'maruuna bihi, wixii la amro ayay samaynahayaan. Oo waa iska ta'kiid wey. Haddii la yidhi iskibri mahayaan, cibaadada inay iska kibri mahayaan, rabbigooday ka baqahayaan, min fawqihim, korkoodan xaal wada rabbigaasi wey, caaliyan calayhim, xaal uu ka sareeya, bilqahri wey uga sareeya. Haddii saas la yidhi, wayafcaluuna iska ta'kiid wey. Wayafcaluuna, waxay samaynayaan, maa yu'maruuna bihi, wixii la amro ayay samaynayaan. Waqaala lahu laa tattakhiduu, wallahu aclam.